صوت القراء.
Kusoo dhawow macadka barashada Qur-aanka Kariimka ee Al-Itqaan. Ma ka fikiraysaa inaad xifdiso Qur-aanka Kariimka adigii carruurtaada oo jooga gurigaaga? Ma doonaysaa inaad barato culumta kala duwan ee diinta Islaamka? Haddaba sidee ku helaysaa? Waxaad muddo kooban ku xifdinaysaa Qur-aanka Kariimka adoo ku baranaya habka online-ka. Muhiim ma aha meesha aad ku nooshahay, waxaad ku baran kartaa meel kasta oo adduunka ka mid ah habka online-ka, iyadoo ay wax ku barayaan macallimiin aqoon buuxda u leh waxa ay ku barayaan. Macadka Itqaan waxaa ku xiran arday badan oo ku sugan dalal kala duwan oo caalamka, sida Maraykanka, Ingiriiska, Kanada iyo caalamka. Maxaa looga baahan yahay ardayga? Waa inuu haystaa aaladaha soo gudbiya maqalka iyo muuqaalka live-ka ah, sida kombyuutar ama mobile ay ku xiran yihiin internet xawaarihiisu uu sarreeyo. Macadka wuxuu ku diyaarinayaa jadwal toddobaadla ah oo ay ku baxayaan duruusta. Sidoo kale waxaad madarasada ka helaysaa barashada luqadda sida Ingiliishka, Carabi, Soomaali iyo culuumta. Macadka Al Itqaan waxa uu sidoo kale kaa dhisayaa barashada salaada, axaadiista iyo tarbiyada carruurta. Haddaba maxaad sugaysaa? Raac tallaabooyinkan si aad u bilowdo. Ugu horrayn isdiiwaan geli lana xiriir nambarkan. Bilow casharada adoo isticmaalaya habka online-ka. Ka faa'iidayso fursaddan habka online-ka aad ku baranayso Qur-aanka Kariimka. Macadka xarunta.